Dagaalkii oo bilowday, 13 diyaaradood oo drones ah iyo shan gantaal oo Eeraan u dirtay oo weliba dad nool saaran yihiin Talaabiib. Baarlamaankii Israa oo lagu kala yaacay, xildhibaanadii maamulka Netanyahu oo farakugabada, internetkii Israa'iil oo la jabsaday iyo xildhibaanadii oo maseejyo loo diriyo, telefoonkana si toosa looga wacayo. Xaaladdu farahay ka baxday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka aynu isku dultaagayno dagaalkii oo mar labaad bilowday sidii caadada ahayd. Nimankii Beershiyaanka ahaa ee Eeraan oo xiliyadoodii iyo saacadahoodii sidii caadada ahayd gantaaladii rakibay. Weliba waxaa mucjiso ah, wararku waxay sheegayaan caawa gantaalada dad nool nool inay ku warsheelaysan yihiin, jaajuusyadii la qabtay oo dhan in gantaalada cruiska la raaciyey iyagoo ku warsheelaysan halkaa. Waxaa kaloo intaasi dheer 13 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ee iswada oo qaraxyo ku xidhan yihiin, iyagana in Talaabiib iyo Xayfa iyo Israa'iil loo diray. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa Aayatullaahi Khumeyni, Trump iyo Netanyahu oo hawada isu marinaya hanjabaado, iyo Trump oo mar labaad qabsaday isbuuc kale, 10 cashoo dambe buu yidhi ayaan sugayaa. Waa la isbartay. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaraa sii share sida haddii salaada ku joogtaan usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, waxaa bilowday dagaalkii sidii caadada ahayd. Gantaaladii iyo diyaarado drones ah ayaa Talaabiib iyo Xayfa loo diray. Eeraan waxay taagan tahay meel aan rabay roobma igu helay, waa ka bax shaaba'ay. Wuxuu yidhi ninkii jiray Kukaaja nin u aqaan, Kukaaje baa nin u aqaanaa, hadday gun iyo caad la sii baxday, waa iska daba jabacsanayaan. Eeraan 13 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ah ayaa hadda hawada la geliyey, shan gantaal oo weliba dad nool nool ku xidhan yihiin. Xayfa iyo Talaabiib sidii caadada ahayd hilaac baa ka baxaya. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Eeraan in duqaymo loo geystay magaalooyinkii Xayfa, Talaabiib, Tamra iyo magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil oo iyadana laga qaxayo. Waxaa la sheegayaa in la burburiyey saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ku yaalay oo ay sababeen diyaaradaha 13-ka droniska ah in ay beegsadeen saldhigyo military oo Israa'iil leedahay oo ku yaala dhulka hoostiisa, godad ku jira ayaa diyaaradahaas lala beegsaday, halka gantaaladu ay ku dhacayaan xarumaha maamulka Israa'iil ee gantaaladu si toosa u beegsanaya, iyadoo aanay jirin wax difaaca oo gantaalada ishortaaga. Waxaa warku intaa ku darayaa warbaahinta Eeraan qoraalkii lagu soo qoray ee ahaa wafdi Eeraaniyiin ah oo ka baxay Eeraan una jihaysnaa Cumaan in aanay wax allaaliya wax ka jira aanay jirin. Ma cillad xaggooda ka timiba? Ma heshiiska dib looga noqdayba? Ma wax laisku afgaran waaye? Waa tantii hadda gantaaladii iyo madaafiicdii iyo diyaaradii droniska ay bilowdeen. Warkaasi hadda waxaa beeniyey oo qoraalkii horena ka saaray, qoraal cusubna soo geliyey warbaahinta Eeraan. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan shacabka iyo dadka idaawanaya aan ka dabageeyo in laga saaray warbaahinta Eeraan. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan isdul taago golaha baarlamaanka Israa'iil oo khalkhal lagu furay iyo xildhibaanadii oo la wacay oo kabahoodii ka yaacay. Meel walba waa layska weeraraya, internetka layska weeraraya, brobaganda laysu jilaya, naasaha layska garaacaya. Dagaalkani waxa weeye afarta adin iyo afkaa lagu dagaalamaya. Xildhibaanadii Israa'iil ayaa la wacaya, maseejyaa loo diraya, weliba af Beershiyaan baa lagula hadlaya. Afkii Eeraanta iyo luqadii Eeraanta ee Beershiga ahayd ayaa lagu soo wacaya, teleefoonadoodii baa laga dhex adeeganaya, internetkii baa xitaa dagaalku ka socda, goobta adeega layska saaraya. Waxaad ogeedeen shalay muddo 15 daqiiqo ah in khadka Eeraan oo dhan la jaray oo ay muddo 15 daqiiqo ah hawada ka maqleen, weliba laba jeer, 15 daqiiqo iyo 15 daqiiqo ayaa khadka Eeraan oo dhan la jaray. Sidoo kale xalay waxaa lala wareegay hawada dhan iyo khadka dhan ee Israa'iil leedahay ayaa khalkhal lagu furay. Waa markii ay duqeynayeen difaaca Israa'iil uu dib u duqeeyey Talaabiib iyo Xayfa. Waa khalkhal lagu furay. Meel walba dagaalku waa ka socdaa, dhan kasta naasaha layska garaacaya, internet ha noqoto, qoraal ha noqoto, madaafiic ha noqoto, jaajuus ha noqoto. Dagaalkan wax la isula haray haba yaraatee Israa'iil iyo Eeraan waxay isula hareen eegay maata gowrac baa ka dhacay, maata gowrac dhalaaxda lays qaadaya, wax laysu reebayaana ma jirto. Waxaan iyadana isdul taagaynaa ninkii la odhan jiray Trump oo dib u gurasho xeer dagaal mar labaad sameeyey, isagoo weliba caytamay maanta oo ku tilmaamay Naag jirkeeda ka ganacsata dee aduu ereyo khaldan oo loo isticmaalo dee dadka caadiga ah, maarata fadhi kudirirka iyo dadka iscaaya, hooyada annaga waxaa ku sameynaa oo cad baan ku yidhi buu Trump maanta yidhi. Wuxuu isticmaalay ereyga la yihahda STUIDB, waa hooyada annaga waxaa ku samayna oo dee aan biyo ismarin wey, motherfucker oo caadiya wey. Yani caybay Trump kaga soo hadhay. Haddana wuxuu sheegay shir jaraa'id uu qabtay, muddo isbuuc kale ah ayaan siinaya Iran, hadday isbuucaas waxa weeye dagaalka ku joojin weyda, waxaa ku dhaca waa ka sheekayn doontaa. Markiiba waxaa soo fadhiistay Aayatullaahi Khumeyni, cajalo soo duubay oo sheegay Trump hadalka ka soo yeedhay inuu ka shalayn doono, inuu waayi doono dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay bariga, inuu waayi doono dhammaan maraakiibtiisa badaha wareegaysa, khaasatan kuwa dagaalka, inuu waayi doono wax allaala iyo wixii masaalaxad iyo ganacsi iyo shirkado iyo safaarado, in meel allaale iyo meel uu dhaafaya Ayatullaahi Khumeyni aanay jirin. Waadna ka shallayn doontaa buu yidhi, feedhahaaga ayaana laga tirin doonaa. Hadal kasta oo kaa soo yeedha iyo gantaal kasta oo kaa soo dhaca jawaabtiisa waad helaysaa. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Waxaa isagana sidoo kale saacad ka hor hadlay Netanyahu oo yidhi haddii ay gantaalada waxa weeye joojiyaan iyo nuclearka, dagaalka waa joojinaynaa, annagu dan kale kama nihin, laakiin way nuclearkana waxa weeye la baabiiya, gantaalada culus ay samaysatana Iiraan waa inay faraha ka qaadaa. Waa hadalkii Trump ku hadlay ayaa Netanyahu ku hadlay. Laakiin jawaabta Aayatullaahi Khumeyni bixiye ayaa waxay ahayd: isu kaayar daayo, isu kaayar daawada, annaga iyo Israa'iil waan ishaynaa, Iiraan iyo Israa'iil dagaal baa ka socda, laakiin haddii aad Maraykan aad soo geshid adigu, wiilashii yaryaraa ee aan waalidka wahaa buu yidhi, sidaasuu hadalka u dhigay, caruurtaydii Xisbullah ayaa dagaalka soo geli doonta, waxaad waayi doontaa saldhigyadaada bariga, waxaad waayi doontaa masaalixadaada oo dhan, waxaan cuni doonaa shirkadahaaga oo dhan, safaaradahaaga ayaa hawada ka bixi doona, dhammaan maraakiibtaada dagaalka ayaad boolbool u furi doonaa. Nin haddii aad tahay dagaalka soo gal, hadal caata ah waaliid buu yidhi. Qodobkeena saddexaad waxaan isku dultaagaynaa shacabkii Israa'iil oo la hortaagan yahay. Ma ogeydeen shacabka Falastiin oo ciidanka Israa'iil hortaagan yahay? Maanta waxaa la hortaagan yahay shacabkii Israa'iil oo qaxaya, cararaya, fakanaya, baxsanaya, cagta wax ka dhigay, tow yiri, labada cagood furtay ayaa la hortaagan yahay. Diyaarado warkooda daa, doonyihii iyo lugtii afarta koone ayaa laga xidhay, meel walbana ciidan baa taagan. Qof kasta oo baxayana waxaa la weydiinayaa sababta uu baxayo, halka uu u socdo, waxa uu doonayo. Dadkii ayaa la hortaagan yahay, sababtoo ah Netanyahu iyo maamulkiisu haddii shacabkaas iyo dadkaasi ay meesha ka baxaan, meeshu fashilkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneyd iyo waxa weeye dullinimadii ugu weyneyd ayaa ku dhacaysa. Ceebta maanta haysata Trump oo ay ka gaadhay inuu yidhaahdo hooyadaana waxaa ku sameeya Ayatullaahi Khumeyni hataan ku qabta caruurnimadii hataana halkaa kugu dhegin ay ka marayso, tii mid ka daran ayuu Netanyahu dhexlaya. Balse haddaba dee waa iska ceebaysiiya mar haddii shacabkiiba ay yaacayaan. Difaacii cirka khalkhal baa la geliyey, gantaaladii shacabkii waa ku soconayaan, dagaalkii waa socdaa, saldhigyadii ugu waaweynaa ee militariga ee dhulka hoostiisa ayaa waxaa weeye daroomadii gelayaan. 13-kan daroon, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan, waxaa loogu talagalay keliya taa saldhigyada inay qarxiyaan, saldhigyada weliba dhulka hoostiisa ku yaal ee militariga ah. Waa booskii Maraykanku lahaa gantaalada 2 kilomitr hoos u dega ayaan soo diraya, tii baa lagaga dhabeeyey. Kelmad kastoo Trump afkiisa ka soo baxda, Ayatullahi Khumeyni iyadoo dhaba buu samaynaya. Shan gantaalna waxa weeye oo dad nool nool saaran yihiin waxaa loo diray meesha la yihahdo Xayfa iyo Talaabiib. Netanyahu cajalada uu soo duubay waa iska goodi. Intii Trump ku hadlay ayaa waxa weeye Netanyahuna ku hadlay. Waxaa intaas sii dheer oo aan rabaa barnaamijkan barnaamij ku xiga isagoo faahfaahsan oo aan si fiican usoo tafatiray oo si fiican usoo dhegadhegeeyey inaan idla socodsiiyey ninkii China ahaa oo dagaalka soo galay, hubka uu bixiyey, diyaaradaha. Intaas sii dheer oo aan rabaa barnaamijkan barnaamij ku xiga isagoo faahfaahsan oo aan si fiican usoo tafatiray oo si fiican usoo dhegadhegeeyey inaan idla socodsiiyey ninkii China ahaa oo dagaalka soo galay, hubka uu bixiyey, diyaaradaha, madaafiicdu intay laalakaayeen, halkuu dagaalka ka jiro, meesha uu soo maray, xaalku sida uu yahay ayaan barnaamijkan barnaamijka ku xigay la socodsiin doonaa. Wixii kasoo kordhaa Talaabiib, Xayfa iyo madaafiicda goobta ee dhacaya iyo kuruusyada laysu adeegsanayo.
Halkan ayaad kala socon doontaan. Walaalkii Cabditax Boodhari oo kale barnaamijka dug soo gaara, sii share garay barnaamijka, like ku boob, meel fog bay gaarsiisaa. Haddii aadan ku xidhnay channelkana, channelka subscribe ka saar. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaya warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.